Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena nolosha jalaayaasha. Inta badan barnaamijkan waxaan kaga hadalnaa jalaayaasha caanka markay ku beegan tahay maalinta dhalashada. Sidaa daraaddeeda maanta dhalashadiisa 45aad waxa u dabaaldegaya jalaaga caanka lagu magacaabo Tusshar Kapoor. Sidaa daraaddeed macluumaadka noloshiisa kaga baahantiin, macluumaadka iyo xogaha kaga baahantiin, barnaamijkeena kaga bogan doontaan. Intaan gudagelin barnaamijka, marka hore asxaabta qiimaha badan kusoo dhawaada channelkeen. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Bal marka hore aan ku bilaawna, waa kuma Tushar? Jalaaga magaciisa dhabta waa Tushar Ravi Kapoor, inta badan loo yaqaano Tushki. Xirfadiisa waa jalaa. Sidoo kale ninkan waa producer, aflaamta ayuu qarash garaya. Markaan fiirino dhererkiisa waa 175 centimeter, sidoo kale culeyskiisa waa 75 kg. Jalaagan wuxuu dhashtay maanta oo kale 20-ka November 1976-dii. Sidaa daraaddeed maanta wuxuu dabaaldegaya dhalashadiisa 45aad. Markaan fiirno, wuxuu ku dhashtay gobolka lagu magacaabo Maharashtra, sidoo kale magaala madaxda Mumbai ku dhashay, dalka Hindiya ka tirsan. Sidoo kale ninkan dhalashadiisa nationalitygiisa waa Hindian. Hadda meeshuu ku nool yahay waa dhankaasi Mumbai, maadaama ku tirsan yahay fanka loo yaqaano Bollywood, inta badan uu ka dhisan yahay dhankaas. Markaan fiirno jalaagan, daawadayaasha qiimaha badan, fanka evangelist wuxuu soo galay sanadkii 2001-dii. Sidoo kale wuxuu kusoo caanbixay film lagu magacaabo Mujhse Chupke Kehna. Sidoo kale filimkan waxaa kula jirtay atirishada caanka lagu magacaabo Kareena Kapoor. Sidoo kale filimkan wuxuu noqday super hit ayuu noqday, filimkaas ayuu kusoo galay fanka. Jalaagan, daawadayaasha qiimaha badan, waxbarashadiisa ilaa heerka koowaad jaamacadda digriga koowaad ayuu qaatay. Sidoo kale wuxuu qaatay business administration ayuu qaatay. Markaan fiirno diinta u haysta ninkan waa Hindu ama waa Hinduism. Hobbigiis, waxyaabaha uu jecel yahay waxaa kamid ah, jalaagan wuxuu jecel yahay inuu ciyaar ciyaarta loo yaqaano basketballka. Sidoo kale wuxuu jecel yahay inuu aflaamta daawado. Waxyaabaha kale jalaagan, asxaabta qiimaha badan, aan kasoo qaadan karno waxaa kamid ah noloshiisa. Waa ninkan waa single, daawadayaasha qiimaha badan, laakiin wuxuu hadda ka hor xiriir la sameeyay gabar lagu magacaabo tirashada Radhika Apte. Sidoo kale ninkan hadda nolosha single ku yahay. Markaan fiirno jalaagan Tushar Kapoor, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa u jooga hal wiil. Sidoo kale wiilkan wuxuu ku dhashtay nidaamka loo yaqaano surrogate, inta badan dadka caanka ay adeegsadaan. Daawadayaasha qiimaha badan, Tushar Kapoor ayaa shahwadiisa la qaaday. Sidoo kale inta badan naaga waxaa jira oo minkooda kiraysta, sidoo kale lacag la siiyo. Sidaa daraaddeed cunugiisa nidaamkaas oo surrogate loo yaqaano ayuu ku dhashtay. Sidoo kale waxaa u jooga wiilkiisa waxaa lagu magacaabo Lakshya Kapoor. Sidoo kale ninkan wax gabar oo ma joogaan. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan noloshiisa kale markaan fiirno xogta familkiisa, ninkan waxa aabo caan, ninkan aabo waxa daawadayaasha qiimaha badan, jalaaga caanka laga wada dambeey jiray 80-aadkii iyo 90-aadkii, qof kalamaane waa ninka lagu magacaabo Jitendra. Sidoo kale inta badan Soomaalida u yaqaanaan Faris ayaa aabo ah ninkan, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale hooyadiis waxaa lagu magacaabo Shobha Kapoor, ayadana waxay producer, aflaamta ay qarash gareyn jirtay. Markaan fiirno jalaagan, daawadayaasha qiimaha, Tushar Kapoor wax wiila lama dhalin, laakiin waxaa la dhalatay hal gabar. Sidoo kale walaashiis waxaa lagu magacaabo Ekta Kapoor. Sidoo kale waa qof caana, inta badan aflaamta maalgelisa, sidoo kale waa director, aflaamtana way agaasintaa. Waxyaabaha kale jalaagan kasoo qaadan karna waxaa kamid ah jalaayaasha uu taageera waxaa ugu horeeya SRK ama Shah Rukh Khan. Sidoo kale wuxuu taageeraa Aamir Khan, atirishooyinka wuxuu taageeraa Tabu ayuu taageeraa. Sidoo kale noloshiisa kale markaan fiirno, daawadayaasha qiimaha badan, Tushar Kapoor sigaarka ma cabaa? Jawaabta waxay noqonaysaa waa maya. Sidoo kale qamriga ma cabaa? Jawaabta waxay noqonaysaa waa maya. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan ninka lagu magacaabo Abhishek Bachchan waxay yihiin saaxiibo. Sidoo kale waagii yaraantooda iskoolka ay isla dhigan jireen, sidoo kale isku iskuul isku galaasna way ahayeen, daawadayaasha qiimaha, sida u diiwaan gashan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Tushar Kapoor wuxuu kamid yahay jalaayaasha farakutiriska ee Bollywoodka ka tirsan, kuwaasoo ilaa heerka koowaad digriga jaamacadda qaatay. Inta badan jalaayaasha Bollywoodka ka tirsan way yaryihiin kuwa wax soo bartay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha, jalaaga intuusan atoore noqonin wuxuu ahaa shaqaale. Sidoo kale shirkad ka mid ah shirkado ku yaal dhankaas USA ayuu shaqayn jiray. Sidoo kale ku dhawaad hal sano ayuu shaqaale ahaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, jalaaga intuusan fanka ama fanjilist uu soo gelin, sidoo kale uu filimkiisa koowaad uu kusoo can bixin, wuxuu noqday assistant director. Sidoo kale wuxuu noqday David Dhawan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ogaada, jalaaga intuusan jalaan noqonin wuxuu marka hore bartaa sidee film loo jiraa. Sidoo kale wuxuu wax ka baranaa qaabka aflaamta jalaayaasha u jiraan. Sidaa daraaddeed assistant director wuxuu noqday David Dhawan ayuu noqday. Sidoo kale jalaagan, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale dheerigan kasoo qaadan karna waxaa ka mid ah, daawadayaasha qiimaha badan, ninkan lagu magacaabo Tushar Kapoor. Daawadayaasha qiimaha badan, ninkan waxaa adeer u ah ninka lagu magacaabo Ramesh Sippy. Sidoo kale ninkan Ramesh waa nin caan ah, inta badan wuxuu ka mid yahay, daawadayaasha qiimaha, kuwa loo yaqaan distributor shares, waa kuwa inta badan cajaladaha aflaamta qeybiya. Sidoo kale adeerkiis waayo. Markaan fiirno jalaagan, daawadayaasha qiimaha badan, wiilkiisa hadda u jooga lagu magacaabo Lakshya wuxuu dhashtay sanadkii 2016-kii, khaasatan bisha Juun ayuu dhashtay. Markaan fiirno jalaagan, daawadayaasha qiimaha badan, waa jalaagan caan ah, inta badanna xogiisa lama soo koobi karo. Sidaa daraaddeeda waxaan soo qaadan doonaa, daawadayaasha qiimaha, jalaagan iyo.
Aflaamtiisa ugu sheekada wanaagsan. Sidoo kale ogaada, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan lagu magacaabo Tushar Kapoor weligiisa jalaaga ugu fiican ama best actor muusan ku guuleysan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, way dhacday hal mar inuu qaatay, wuxuu qaatay hal mar, daawadayaasha qiimaha badan, atooraha labaad ayuu qaatay. Sidoo kale ninkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuu socon waayay. Sidoo kale keligiis aflaam uu hogaamiyo, marka dambe wuxuu isku bedelay aflaam caamiyo. Sidoo kale wuxuu kasoo muuqan jiray sanadihii ugu dambeeyay aflaamaha jalaayaasha inta badan la iskugu keeno. Markaan fiirna jalaagan, daawadayaasha qiimaha badan, sanadkii 2001-dii wuxuu kusoo caanbaxay filimka lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Mujhse Jhooth Kehna Hai ee kusoo caanbaxay. Sidoo kale waxaa kula jirta atriishada lagu magacaabo Kareena Kapoor. Sidoo kale filimkaas wuxuu noqday super hit. Markaan fiirna filimkiisa ugu xig uu sameeyo, filimka lagu magacaabo Kya Dil Ne Kaha. Sidoo kale filimkan Soomaalida aad ay u jecel yihiin. Sidoo kale waxaa kula jirta atriishada lagu magacaabo Esha Deol ayaa kula jirtay. Sidoo kale ninkan, daawadayaasha qiimaha badan, aflaamta caanka uu kasoo muuqda aan xusi karno waxaa kamid ah filimka jalaayaasha badnaa la iskugu keen lagu magacaabo Khakee oo la daawaday sanadkii 2004-tii, lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, ee lagu magacaabo Hum Hain oo la daawaday sanadkii 2012 ay kusoo muuqday. Sidoo kale ninkan wuxuu kasoo muuqday film lagu magacaabo Shoot Out Wadala. Sidoo kale waxaa la daawaday sanadkii 2013-kii. Sidoo kale ninkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu muuqaal ku lahaa filimkii blockbuster ka noqday, waa filimka lagu magacaabo Golmaal Again oo shactarada ahaa. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan inta badan aflaamaha jalaayaasha badan oo iskugu keen ayuu kasoo muuqan doonay. Waagihii dambena saaxadda uu ka dhacay, hadda aflaamta ma jira, laakiin inta badan hadda wuxuu isku bedel ninkan producer ay noqdo, aflaamta inta badan wuu maalgeliyaa. Sidoo kale filimka ugu dambeeya uu maalgeliyo waa filimka Lakshmi oo ninkii ahaa Akshay Kumar lagu amaanay, sidoo kale OTT laga daawaday. Bal markaan, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana jalaagan iyo aflaamtiisa ugu sheekada wanaagsan uu sameeyey. Inta badan xogtan waxaan kasoo xigan doonaa shabakada IMDb rating oo inta badan aflaamta ku qiimeyso 10 dhibic. Sidoo kale codeyntan waxaa dhiibta dadka shacabka ayaa dhiibta aflaamta daawado. Bal markaan aan soo qaadana jalaagan iyo aflaamtiisa ugu sheekada wanaagsan. Filimkiisa koowaad, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan ugu sheekada wanaagsan waa film lagu magacaabo Chor in the City oo la daawaday sanadkii 2010-kii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 7.2. Sidoo kale filimkiisa labaad ugu sheekada wanaagsan waa filimka lagu magacaabo Shoot Out Lokhandwala. Sidoo kale filimkan waxaa la daawaday sanadkii 2007-dii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 7.1. Sidoo kale filimkiisa kale ugu sheekada wanaagsan waa Golmaal Fun Unlimited oo la daawaday sanadkii 2006-dii. Sidoo kale 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 7.5. Sidoo kale filimkiisa kale ugu sheekada wanaagsan waa filimka lagu magacaabo Kya Kool Hai Kaun oo la daawaday sanadkii 2005-tii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 6.1. Sidoo kale filimkiisa shanaad ugu sheekada wanaagsan waa filimka lagu magacaabo The Dirty Picture oo la daawaday sanadkii 2011-kii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 6.6. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, shantan filim waa shantiisa filim ugu sheekada wanaagsan, waxaana soo xushay shabakada lagu magacaabo IMDb rating inta badan aflaamta ku qiimeyso 10 dhibcood. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha, Tushar Kapoor ay maanta u dabaaldegaya dhalashadiisa 45aad. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay dhalasho wanaagsan. Waxaa halkaas inoo dhan, daawadayaasha qiimaha badan, xogtan kasoo diyaarinay jalaagan. Sidoo kale ogaada, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan waa jalaan caan, inta badan xogiisa lama soo koobi karo. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay jalaagan dhalasho wanaagsan. Waxaa halkaas inoo dhan barnaamijkeena nolosha jalaayaasha. Fadlan hadday tahay markii kuugu horreysay channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale ha iloobi inaad muuqaalkan like inoo saarto, aragtidaada comment noo reeb. Sidoo kale haddaa kamid tahay saaxiibada horena la joogay, waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalkan share dhahdo si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biiraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida, daawadayaasha qiimaha, ku kulmayno, sidaas iyo amaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.